Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan deegaanada maamulka Jubbaland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara qorshahoodu yahay in ay ka degaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, marka uu ra-iisul wasaaruhu gaaro deegaanka Raaskambooni ayaa waxaa la filayaa in halkaasi uu kula hadlo ciidamada dowladda si uu ugu dhiirigeliyo howlgalka ay u joogaan deegaanada maamulka Jubbaland. Xogaha qaar ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaraha ay qayb ka yihiin qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Inkastoo xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ay si weyn u mucaaradsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii dowladdu ay ciidamo ka dejisay deegaanada maamulka Jubbaland. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa weli ka taagan xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kadib markii dowladdu ciidamo fara badan ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeeda ciidamada dowladda federaalka ay weli ku daabulayso deegaanada maamul goboleedka ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaase weli ka hadlin booqashada la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaase ku soo aadaya xilli maamulka Jubbaland uu go'doon hawada ah kusoo rogay deegaanka Raaskambooni, inkastoo uusan hirgelin qorshaha ay Jubbaland ku dooneysay in diyaaradaha looga joojiyo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan qoraal ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee maamulka Jubbaland ayaa shirkadaha dayuuradaha lagu faray inaysan ka degi karin deegaanka Raaskambooni, halka oo ay Jubbaland ku tilmaantay inuu yahay aag colaadeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.